Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lahaantiina meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan. Waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali Alaaba Doobi Media kala socotaan. Balse aan ku yara xasuusiya, boqoshada kubad ay tahay, fadlan subscribe-ka noo taba, gambeelka furo, like noo taada kale la sii wadaag wixii aragti iyo fikir ah qaybta commentiga noogu soo reeb. Alaabana waxaa nooga barateen inaan dul istaagno hadba dalkeena hooyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jiro. Haddana waxaa idiin haynaa islamarkaasina aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare xilgaarsiinta oo maanta Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, qada sharaf ugu sameeyey maamul goboleedyada, madaxweynayaashooda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kadib shalay kulankii go-aanka ahaa ee doorashooyinkii ay wada saxiixeen oo la gaaray. Dadyoogii shacabka Muqdisho iyo qada sharaftaasi iyo waxay lagu hadlay, warbixin la xiriirsan waa idiin soo gudbin doonaa. Kuwaanina waa dhalinyaro Soomaaliyeed xuquuqdooda ka maqan tahay, islamarkaasina ka horgeli jiray gudaha diyaaradaha. Qandaraas qaadayaasha ee ajaaniibta ee ku sugan gudaha Xalane ayaa u shaqeynayeen in muddana xuquuqdooda coronaviruska kadibna ay waayeen. Warbixin la xiriirtay cabashadooda ayaa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Bilownana maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, waxaa qada sharaf lagu sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir guddoomiyihiisa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadadaasi soo qaban qaabiyeyna, iyadoona ka dhacday xeebta Liido mid ka mid ah hoteelada ku yaalo. Waxaana xilligaasi goobta ay qadada ka dhaceysay dhabarka ku haysay xeebta Liido dadyow fara badan, dhalinyaro ugu badnaayeen halkaasi ku sugnaayeen. Qadadani ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid isxalwareysi iyo weliba marxabeyn ah ku yeelanayeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sidoo kalena maamul goboleedyada dalka, kadib shalay kulankii soo gabagaboobay ee golaha wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka ay door muhiim ay ku yeesheen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay soo gabagabeeyey golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka lagu go-aaminayay.
Waxaan u baahannahay xaquuqdeena iyo xaqeen. Waxaan u baahannahay xaquuqdeena iyo xaqeen. Waxaan u baahannahay xaquuqdeena iyo xaqeen.
Waa dhalinyaro ka maqan xaq ay leeyihiin, waxayna yihiin dhalinyaro ka xoogsan jirtay gudaha Xalane, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, waxayna ahaayeen kuwo u shaqayn jiray qandaraas qaadayaasha ee ku sugan gudaha Xalane.
Waxaan u baahannahay xaquuqdeena iyo
Waxay sheegeen sanadii dhowr bilood ah inay ka maqan tahay xuquuq kadib markii lagu wargeliyey coronavirus caabuqa oo dunida safmareyna ku sameeyey inay joogaan guryahooda isku karantiilaan. Waxayna sheegeen in markaasi lagu wargeliyey aqbaleen shaqaalihii kale ajaanibta ee la shaqey jirtayna gudaha Xalane lagu karantiilayo, balse waxay ka war heleen ayay sheegeen in ay shaqaalihii ajaanibta guud ahaanba ay shaqeeyaan, xuquuqdoodana helaan. Waxayna sheegeen in dhallinyaradani ilaa iyo 7 kambani ay yihiin ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood ee shirkadahooda ka shaqeeyaan ee xuquuqda Soomaalida shaqaalaha ee xoogsatada ay weysan yihiin. Waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, inay dareenkooda ee maanta ay muujinayeen ay dhegeysato, islamarkaasina xuquuqdooda ay ku leeyihiin shirkadaha ajaaniibta ee qandaraas qaadayaasha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya xuquuqdooda ugu soo qaadaan.
Maahan dhowr maalin aan soo dibadbaxna, laakiin jaaniskan oo kale iyo wax warbaahina iyo ma helin, codkayna ma muuqan oo inta nimaadno rajaa nugu jirtay. Waa muddo hal sane ah. Annagu waxaan nahay kambaniyaasha ka shaqeeyo airboorta Muqdisho ee qaybta Xalane, kambaniyaashaasoo micnaha dhisme iyo ka shaqeeyo shaqaalo fara badana ahayn Soomaaliya. Hadda kambanigan kambaniyaasha meeshaan shaqaalaha adiga ilaa 7 kambani camalaa meesha ka shaqeyso. Shaqaale ilaa waxaa ka shaqaynayay 3000 kor u dhaafayo oo Soomaali ah, ajnabina wuu shaqaynayay. Marka waxaa timid cudur la yidhaha corona oo caalamka o dhan saameeyey. Cudurka markuu yimid waxayna dhaheen dadkaan la wada qabnaa muddo hal bilood ah, ajnabigana gudahii karantiil ku ahaanayaan, idinkana maadaama aa waddankiina joogtiin xaafadihiina karantiil ku ahaada, eedhiyaashiina qaata, mushaarkiinna waa qaadanaysaan.
Karoonihii wuxuu yimaaday maarsadii lasoo dhaafayay ilaa in maarsadaan waxaan taagannahay bannaanka, waxaana ku taagannahay sabab daro. Dadkii karoonaha aan iskula jirnay waxay ahaayeen qoladii shisheeye meeshaan iskula shaqay jirnay annaga. Marka qoladii shisheeye waxaana leeyahay bil gudaheeda waan ila soo wacaa, bannaanka aada. Bannaankiiaan kusoo laaban, qoladaana waxaa lagu kantiray.
Dowladda sharafta leh.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, madaxda dowladda ool iyo cidda ay qusayso, annagu Soomaaliyaan nahay. Dadkaas shaqaysanaya oo meel walba laga keenaya, Afrikadan soko iyo Eshiya.
Jeer ayay cabasho kasoo yeertay shaqaalaha ka howlgala gudaha Xalane ee ajaaniibta qandaraas qaadayaasha u shaqeeya, iyadoona xuquuqdooda ay lunsadaan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobadeenii aan idiin soo qaadanay, islamarkaasina soo xulnay. Doobiana Mediana kala socoteen. Hadba kuwa xiisaha leh ayaan soo qaadanaa. Hadday balse gadaal nooga soo birtay, calaamad subscribe guduudan hortaada taaba, gambeelka furo, like noo taaba, asxaabta la sii wada usii share garay. Mahadsan.